Warkii hore war soo dhaaf daawade, wixii kale oo dhan meel inaga dhig. Waxaan kuu hayaa dhacdo cajiiba oo maanta ka dhacday maxkamadaha gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Waa dhacdo la yaab leh runtii. Maxkamadda gobolka Maroodijeex saaka waxay xukun ku riday abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ah abwaankii maalintii shalay ahayd ciidamada bileysku ay xidheen muddo 24 saacadood gudahood. Sidii xukun diyaarsan oo kale ayuunbaa garhka loo geliyay saaka abwaankii. Dhacdadan maxkamadaha iyo dadkii maqlay si weyn bay dhegta ugu taageen oo way la yaaban yihiin. Waxay isweydiinayaan siday ku dhici kartaa muwaadin Somaliland in 24 saacadood gudahood, iyadoo oo aan xaashidii eedda lasoo diyaarin oo aan dembiyada loo haysto maxkamaddu aanay dhagaysanin oo inuu saxan yahay iyo inuu khaldan yahay kiiska loo haystaa, inay cadaalad tahay oo gar tahay oo dembigan galay iyo inaanu gelin, iyadoon lagaba faalloon aan waxbaba laga weydiin, sidee maxkamaddu xukunka ugu ridi kartaa abwaanka oo sidoo kale ay u xukumi kartaa xukun diyaarsan ay garhka u gelin kartaa? Tani waxay sumcad xumo iyo sharaf xumo ku tahay iyo bahdil maxkamadaheenii Somaliland oo ah maxkamadihii sida weyn dadku ay u tegi lahaayeen ee cadaalad u doonan lahaayeen. Waxayna ku tusaysaa inay yihiin maxkamadihii kuwa jeebka ugu jira taliska Muuse Biixi Cabdi ee wuxuu doona Somaliland ka samaynaya. Saaka aroortii hore ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa la geeyey abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ah abwaankii maalintii shalay ahayd ciidamada bileysku ay ka soo qabteen magaalada Hargeysa, isagoon wax dembiye gelin oo kaliya loo haysto buuggiisa Mayal ee uu kaga faalloonayo tacadiyada iyo dhibaatooyinka uu geystay rajiimka Muuse Biixi Cabdi. Buugga Mayal ayaa waxa uu kaga faalloonayay abwaanku dhibaatooyinkii intii uu xidhnaa iyo sidoo kale mushkiladaha kale ee waaweyn ee dad sameega ah ee madaxweyne Biixi uu shacabkiisa ula badheedhay iyo sidoo kale fashilka Somaliland haysta. Abwaan Cabdiraxmaan Abees maalintii shalay ahayd aabihii bay ciidamada bileysku soo kaxeeyeen, iyadoo arrintaasina xukuumaddu ka shaqaysay. Aabihiina waxa uu sheegay Ibraahim Aadan Abees waxa uu inankiisa ku eedeeyey inuu yahay waalid caasi oo aanu markaasi u samafalin oo aanay isba arag. Arrintaasina waxaa beenisay hooyadii oo markii dambe hadashay warbaahinta u sheegtay in waxaasi ay tahay been oo aabihii loo soo adeegsaday inankeeda. Haddaba arrintaasoo marka horeba si weyn dadka Somaliland ula yaabeen iyo dadkii maqlayba ayaa saaka dhacdadan kale ee la yaabka ah, xukunkan diyaarsan ee waxa weeye maxkamadan diyaarsan ee loogu talagalay saaka Cabdiraxmaan Abees abwaanka markii la geeyey maxkamadda waxay ku riday sanad iyo 6 bilood. Waana dhacdo runtii Somaliland la yaab ku ah, waana dhacdo ugub ku ah Somaliland. Waa markii ugu horeysay ee 24 saacadood gudahood wax ka yar maxkamad diyaarsan inta muwaadin la geeyo isagoon dacwadihiisii la dhagaysan oo aan kiiskiisii la baadhin oo aan waxa weeye looyar aan loo qabanin, maxkamaddu ay garhka u geliso kiis noocan oo kale ah. Daawade, tani waxay ka markhaati kacaysaa sida Somaliland u dumayso, siday Somaliland u tahay mid fashilantay oo hogaamiyaheedii uu ka dhigay mid burbursan. Daawade, dhacdooyinkan la yaab kale ee saaka ka dhacay maxkamadaheena gobolka Maroodijeex waxay tusaale cad u yihiin inaan Somaliland wax cadaaladii aanay ka jirin oo aanad Somaliland ka helaynin xataa maxkamad xukunkaaga si cadaalada u garnaqda haddii uu kiis kaa soo galo xukuumaddu ay dhinac ka tahay. Madaxweyne Biixi waxa uu la wareegay oo uu inqilaabay maxkamadihii, waxayna u muuqataa inuu keligii jeebka ugu jirto. Eedihii Cabdiraxmaan Abees u soo jeedinayay ayayna ka mid tahay dhibaatooyinka maanta maxkamadaha gobolka Maroodijeex ay ku kaceen. Dhacdadani waa mid la yaab leh, waana mid ugub ku ah Somaliland. Maxay kula tahay daawade adiga?